Inaad horta waa dhowahay saaxib, waa ku salaamaya, golahana waa salaamaya. Horta si fiican ma lay maqlaa? Meelo daaban marayay.
Haa, si wacan, si wacan.
Ha, horta inaad waxa weeyaan warniyow, wuxuu de marra qaran baynu ka hadlaynaa, marra reeraynu ka hadlaynaa. Reero haddii laga hadlayana beel Somaliland degta bay nahay oo Habar Jeclo la dhaho. Kolley inta anigu waxa weye xaggaygun baan ka hadlayaa. Dee in adeer waxa weeye haddii intii dhintay la eego iyo inta xidhan haddii la eego iyo maxaabiistan haddii la eego, dee reeraha kalun baynu kala simannahay. In adeer haddaa leedihiin Habar Jeclo ay keligayay dee niman naga xidhan yihiin oo reeraha kale waxa weeye gabdhaha ka xidhan, dee waa meesheeda. Mid kasta oo Isaaq Ayuub baa ugu yaroo waxa weeyaanay 10 dhukudhukuran oo dhaka waaweyn baa ka jooga oo ciidda habaas loo mariyey oo halkaa shuurada ku cunaya rodhida qallalan. Reer Isaaq ka mida oo aan sarkaal ka xidhnayna maba jiroba totalisba, derajadu doonta ha yeesho, ha kala hooseeyaan. Reer aanu waxa weeye intaasoo maxaabiista ka xidhnayna maba jiroba. Marka inaad horta waxa idin waalay baaba waxa weeye toobagyadan inta badan oo duulisaan ee Somaliland iyo maxaabiistan iyo waxaan baaba anigu waan la yaabanahayba. Waa kow. Midna waan sheegayaa xabadda xaqiiqda ah ee maanta tiimka ah ee la hayo.
Suldaan, su'aal ma ku weydiiyey Kaliglayaanow?
Inaad ersugintaar baabay hadhaye. Midda xaqiiqda ee konfiimta ee la ogyahayna waxay tahay waar in xukuumaddu maxaabiista ay sii daynayso, weliba bilaa shuruud ku sii daynayso. Cirana uu maxaabiista intii hadhay ilaa mid yar ilaa mid weyn waxaaba waxa weeye uu sii daynaya, haybtay doonaan ha lahaadaan, weliba bilaa shuruud lagu sii daynayo. Mid baa markaa meesha taalla. War adeerow, haddii habsi ilaa meesha wax qaran la dhahaa ma jiraan, meeshan danaa ka shaqaynaye, meeshan danaa la isdhex marsanaya, ganacsi baa ka socda, waxa weeyaane ma garanaysaa ayay arrimo kalea la wada xoqanaya. Marka inaadeer haddii aa leedihiin war ka reer ahaan maxaa inooga meel yaallaa, waa meesheeda waynu isweydiin karraa, laakiinse wax qaran la dhahaa ma jiro. Midda kale ee jirtaana waxay tahay askartan inaad adeer marka horeba aa xaquuqda u yeelaysaan ee aa leedihiin waa maxaabiis. Horta inaadeer mid ogaada oo xukuumadda maanta jirtaaba bilaa xaquuq ka dhigtayba, oo askar dee waxa weeye qaran maaha, laakiinse waa rag xoogsanayey oo bilaa xaquuq ahaa oo iska xamaalanayey oo meesha dee wax askar la dhahaa ma jiraan. Hal su'aal oo quraa meesha taallaa: ka hadda dariiska site askariga ahi berri tole haddii la qabto, dee gariya maglaanu buu ku dhimanayaa, waa dameer baktiyey. Marka inaadeer xukuumadda waxay aaminsan tahayba askarta u shaqaysaa inay tahay dad waxa weeye ma garanaysaa, askarta qaranku inay tahay dad iska shaqaysanaya oo xamaalanaya oo meesha mushaharkooda yar iyo faamligooda ka biiliya. Simple. Marka inaadeer askarina ma jirto, ciidan qaranna ma jiro. Waxa weeyaane ma garanaysaa war reer kastaaba halkuu ka tashanayo iyo siduu wax u wadanayo dee ha u wato. Anugu waa ta meesha iga soo baxday weeyi. Innaguna reeraha kale aynu kala simannahay inaadeer, ama sarkaal dhaha ama waxa weeye ma garanaysaa dable dhaha ama mid waxa weeye bilaa derejaa dhaha, waa nin Habar Jeclaa halkaa lagu hayo reeraha kale la siman weeyaan. Simple is that. Wax kale oo qorshe ah oo meesha yaallaana ma jirana, waa intaasun in adeer.
Suldaan, waa dhamaystay. Maye, su'aal baan islaa weydiiyey, laakiin waan usoo dhiganaya. Ciise, soo dhow.
Nin horta waad salaamaya marka koowaad. Mar labaadkana anugu fariinta saxdaa baan jecelahay inaan sheego. Iyo dee kule aragtidayda say la muuqato. Horta inaan marka koowaad waxaa qalada nin Dhulbaanta ah oo maxaa la yidhahdayey dee idinku aa qaybsiiseen, maxaa la yidhahdayey, reerihiina intuu idin yimaadeen idinku yidhahda reerkaana saasaan ula xisaabtamayaa, anigana waxaa iyo waxaasa lay samaynayaa, waa war ka qaadataan. In dhoweydna arrintaas Habar Jecla way wedi in dhoweyd. Anu garan maayo wax laga faa'iidayo haddii Dhulbaanta jacayl maanta ina galay. Dee anigu macnaha laalaya macnaha ay samaynaysaa garan maaye, reer reer iskama jeclaan karo. Idinkana ti waxay idiin sababtay in maatadiina iyo carruurtiina oo keliya lagu dhaga hadlo, oo weliba ay rumaystaan dhaga hadalka noocaas, oo iyagu keliya markay arrimaha Somalilandba ka soo hadlayaan, maadaama idinku aad jilicsanaan u muujiseen oo meeshii kasta ka leedihiin waxaas sidaa iyo sidaa ha laga daayo, waxaas waxaa ha la bahaleeyo, oo qaarkiina calamaantoodiiba qaadanayaan, inay keliya uba haystaan cidda keliya ay diri karayaan inay idinka tahay. Mar kastoo ay lecture jeedinayaan, xitaa kuwada sarqaanka ka Facebook ka hadlaya, ka meel kasta ka hadlaya, ka baalka ka hadlaya, uu keliya si yaroo easy isaga odhanayo dee annaga Habar Jeclaa caynkaa iyo caynkaa noo bahalaysano, waa kan iyo kano. Idina qoraalkaa soo saaranaysaana waa soo wareysanaysaano, haye baa leedin haye. Horta niman iyo magacdarrada noocaasi reerka uma fiicna, qadiyad ahaana idinma fiicna raggiina odayaasha ah.
Taasi waa taa oo ku soo noqod marka arrinkii Ciise waa si fiican naadeere.
Made waxoo dhaniba waa tala inaad ereen. Intaa keligii layaan sheegay ee uu idinku yidhi Somaliland baa kala mid tihiin, hadday noqoto reero iyo hadday noqoto waxyeelo iyo hadday noqoto rag xidhan iyo hadday noqoto dhimasho iyo dhaawacna, inaad meesha uu ka galo ninka kale ee Somalilanderka abaad adiguna ka gelaysaa. Wax si gaaraad adigu ugu qayliso rag iyo dumar Habar Jeclooy loo yidhaahdo garan maayo anigu. Aan ka ahayn inay idinku fallaadha isu samaynaysaanoo dadkii iska dhex saaraysaan. Dee taasina in adeerow beritoole waxaad adigu si yeeshay un weeye, ma aha wax nin gaari uu si gaara kuu yeelay. War inaga iyo Dhulbahante hadday reera noqotona si wacan baynu isu naqaanaa, haddii ay system iyo dowlad noqotona dee in adeerow system iyo dowlad baynu ka tirsannaa, waynu ka wada tirsannaa. Wax balaaya iyo wax buuqa iyo wax qararaca iyo wax hawl kala ah oo meesha taallaa in adeer meesha ma jirto. Hadalka waxaan kaga baxaya ku gabagabaynayaa, war nimankaa dowlad baa u talisa, inagana taasunbaa inoo talisa, Somaliland oo dhanna taasunbaa ka talisa. Ciddii wax kale iyo hawl kale wadatay dee ilma adeerayaalow caddeeya mabda'iina. Ciddii miyaa maxaa leedahay taa ku daba fayshan, dee bes taladu meel bay taallaaye, odayaasheennii iyo raggaynu dooranayna bartaasay joogaane. Dee ilma adeerayaalow warka ka qaata oo inaga daaya mu'aamarada iyo buuqa iyo waxyaabaha maxaa leedahay nafiska siinaya dadka kala qadiyada tihiin.
Waar su-aal baan idin weydiinaya, Ciise Riyoole kala gilaayaan labadiinaba qusaysa, ilmaade Riyaalow.
Hadalka miyaa cid kala hadashay mise raggu way wada hadleen?
Soomaalidu Waayo aadna qaado hadhow marka dhamaystaan Ciise kala gilaayaan haddaana digin su-aasha weydiin labada su-aal baan qabaa sida.
Anigu maye anigu maye 2 minute baaba laygu xidhay. War maya, anigu de qofku haddii uu laaluush qaato yahay qadiyad ma laha, waa inuu laaluushka uun ku qaataa bis. Marka haddii topic iyo mawduuc laga doodayo, isagu waa inuu bogarbogaandhe iyo halka uu isleeyahay halkaasaad wax kaga furi kartaa waa inuu sameeyaa. Marka anigu qof qadiyad lahun baan dee wax uga jawaabaa, waxa weeyaan isweydaarsanaa, fikir isweydaarsanaa, dood isweydaarsanaa. Laakiin qofku hadduu dee dhuuna qaata yahay, dee maanta haddaan siiya aniguna in yar taydunbu ku shaqaynayaa. Laakiin arrintii doodda ee halkan ka socotay baan ka hadlaya anigu, walaa Dhulbahante walaa cid kale anay u oolin. War maanta xukuumaddu inay halkaa intay soo fadhiisato tidhaahdo dhammaan.
Libaaxa Sanaago waa bala kelmada idhaa habtii kabsaagu waan degayaabay aad qaadatay.
Inaan wax dhamaysto waan kugu xidhayaa marku dhamaystay.
Qol baa dul loo kala yahay, markii horena waa kuu sheegay.
Maaha local, inaa local maaha adigu local maaha inaad
Markii hore aan dee qofka yara jibiga muu negelaya dee meesha soo saartay inaad Libaaxa Sanaago.
Anigu waan kan waan tuurayaaba inaad maba garanayno inaad ha dhamaysto.
Walaal waqti baa laygu xidhayba libaaxowe waad qaadanaysaa.
Ha dhamaysto.
Sii daa, sii daa, sii daa.
Marka inaadeer waxa aan ka hadlayna meesha doodu ka socotay waxay ahayd waar xukuumadda maanta joogta ee Cabdiraxmaan Ciro, iyada oo aan adduunka ka dhicin meel la yidhaahdo hal dhinac maxaabiis isu xidhanoo dagaal weligeedna Somaliland ka dhicin, inuu halkaa intuu soo fadhiista yidhaahdo dhammaan maxaabiista aan hayay waa sii daynaya, iyadoo aan wadahadal aanu gelin xagga kale maxaabiistii ku xidhnayd aan cid wadahadal u gashay jirin. War ma sax baa mise waa khalad? Doodu taas ahayd.
Markaa ninka Dhulbaantaa taa idiin sheegaya miya inay sax tahay inay qalad
Inaad dirna sug, anagu qolka ma haysana dul Dhulbaanta hadlaye.
Maxaad ugu jawaabi weyday intaad aniga
May kuwa Cabdiraxmaan Ciro $200 inaan maya, kuwa Cabdiraxmaan Ciro $200 ee masaariifta uu siiyaa noo sheegaya. Mud yar gal.
Ninka Dhulbaanta maad u jawaabtay intaad aniga isleedahay kula murmo?
Inaad mudgal, mudgal, inaad hadal baan wadanaa, mudgal meel kasta
Ciidanku inaad haysu muuqanina nin walaba aragtidaada wada Ciisiya.
Aragtideeda ka hadlaynaa.
Waxa keliya uu ka hadlay waxa inaad inuu hadalka iga daba qaato oo isii caaya waxaan ka ahayn.
Maya, xaasha, war inaad ciyaalow.
War inaad ilaa maanta hadalka naga daba qaadanayso, nacayso.
Nin walaba
Waar anigu kaliya maqlaynba.
Adaana meesha noogu yimaadaba aragtiyo dood wadanee. Warree mudka iska gala, hadal baan wadanaa annaga dood iyo inaad hadal wadanaad meesha noogu timi oo naga soo daba qabsatay, inaad annaga noo jawaabtana waad u soo fuushee no meesha iska saarno.
Qofkan ma waalan War kumana maqlayn waxaad ku hadashay inaad wax allaala iyo go'aan hadashayna maba joogin.
Warna meesha saarno, hadal baan wadanaa niyow. War meesha saarno niyow, hadal baan wadanaa.
Waaya hadal.
Ciise Riyoolo saaxib ixtiraana waa tahay saaxib, wax intaa yar haddii uu ku daray wax weyn maaha.
Mudka galniyo, horta qolka maamul sanagow
Markaas kii waadna war mir baan kugu darayaa isoo kusoo gabagabayn in adeer.
Marka war in maxaabiistii xagga kale.
Iyadoo labada dhinacba maxaabiis ka xidhan yihiin, uu Cabdiraxmaan Cira maanta intuu halkaas soo fadhiista yidhahda dhammaan maxaabiista waan sii daynayaa, isaga oo raggii kale qaranka iyo Somalilandba u dagaalamay ee u xidhan maanta qarannimada aan wax gorgortana ama heshiisa ka gelin, uu halkaa intuu soo istaago, war ma saxba mise waa khalad? Aniga waxaan u arkaa khalad iyo quursi lagu quursanayo dhammaan maxaabiista xidhan, waxba la iskaga soo qaaday. Inaad arkay kaliglaayaan ayaa wuxuu yidhi Habar Jeclo maxaa ummadda inaga dhex saar? Inaan ummadda kale haddaanay dadkooda u damqanayn oo inaadeer aanay dadkooda u hadli karayn, inagu inaadeer ninka Habar Jeclo inta uu noolyahay ninka kale Habar Jeclo inaad uu ku dul dhimanayaa gerii nololba. Reeraha kale dee inama khuseeyaan hadday iyagu gabanayaan oo ay maati iyo dumar yihiin maxaabiistooda xidhan oo aanay ka hadlayn. Inaad wiilka Habar Jecle xidhan waa boqolle, waana sababta aan loo dhayalsan karayn ee ummadda kale inaadeer aanay kuwooda waxa weeyaan ay hoos u hoganayaan weeyaan. Inaad waxaynu isdheernahaynaa warniyo waa xiniyaha iyo ficilka iyo raganimada weeyaan. Marka dee inama khusaysa Isaaqa kale, annaga inteena ina khusaysaa inaan ka hadalo, ama shacab ha ama sarkaal ha noqdo ama dable ha noqdo. Reeraha kale Somaliland dee haddaanay kuwooda dan iyo muraad toona ka lahayn oo ay ka quusteen, iyagay u taallaa. Laakiin ninka Habar Jeclo dee wayn u hadlaynaa inaadeer. Marka anigu waxaan u arkaa quursi oo xukuumadda Ciro quursatay dhammaan maxaabiista xidhan, ciday doonaan ha lahaadaan, reerahoodii la quursaday. Inta maanta ciidanka qaranka ku jirtana biri haddii la qabto sidaa iyo si ka xuna uu ka yeelaya Cabdiraxmaan Ciro. Ka maanta qoriga u sita qaranka ee dhaxanta u jiifa ee bannaanka u jiifana, haddiiba kii maxbuuska ahaa ee ninka kale maxbuuska u xidhnaa uu dan iyo muraad ka yeelan waaye, dee ka maanta qoriga sita, xabadda sita, inaad qaranka difaacayana biri waddadaasoo kalunbuu maraya. Marka waxa inoo eg warde kuwa xidhan haddaynu xataa nidhaano sida kuwa kale aynu ka quusanno, maanta waynu ognahay ciidanka qaranka inaga ugu badan, 80% waa inaga. Dee inta dambe inaynu tashanno, haddiiba intii hore dee geeriye maglaan iyo dameer baktiyey ay noqotay oo cid wax ka soo qaadaysaa jirin oo la kala iibsaday inaad ero lacag iyo laaluush la kala siistay, dee inta dambe inaynu tashanno.
Waan kugu daray sakiyo waqtigiina saaxib.
Wabilahi towfiiq.
Waayahay, ninkaas libaaxa baan u dhiibayaa, abwaan hadallana waan u dhiibaya, raggina kale waa igu soo celinayaa. Soo dhowo libaaxa suldaan.
Orinaadar waa mahadsan tahay Islaan Kaligila ayaan iyo Boqor Ciise Riyoole iyo Kabtisaag abwaan kale waa salaamayaa adalo iyo dadka xagga hoose joogaba. Niyo horta dee markii hore waxaan islahaa anigu topic baa meesha ka socda, laakiin de bahashi markii aan fiirfiriyey iska local bay noqotay. Kabtain Saag baana bilaabay oo dee Kabtain Saag cabashuunbuu dee inaad ka dhawaajiyo in reerkiisa ay xukuumadda ku tacadiday oo macnaha si gaara loo beegsanayo oo aan Somaliland kale hawsheeda loo wadin. Tiina dee nimanka Habar Jecle kaligalaayan iyabaa meesha ka jawaabay iyo Ciise Riyoolo yidhi macnaha Somaliland baynu dee dadka ula simanahaye, wax inaga inagu gaari ma jirto.
Waa sax, laakiin tan suldaan, tan maxaabiista
Waan soo socdaa inaad laakiin haddii topic uu noqon lahaa macnaha haddaynu nahay reer Somaliland maxaa inooga qorshaysan in maxaabiista inaga xidhxidhan, dee taas anigu waan ka jawaabi karaa. Haddaan taa laftigeeda ku socdona, dani horta askarta reer Somaliland ee inaga xidhan ama saraakiil ha noqdaan ama inaadeer waxa weeyaan dablayaal ha noqdaane, markii ciidanka qaranka la qorayey ninka askariga isagoo Garxatisa iyo isagoo Habar Jeclaa iyo isagoo Habar Wala iyo isagoo Araba toona muu gelinay, isagoo ciidan qaran oo dalkiisa iyo dadkiisa iyo wixii shalay uu yeeshay u dhinteen isagoo raba inuu difaaco ayuu galay. Markii la qabqabtayna beela Isaaq ka tirsan ma ahayn dee macnaha bahashaa soo koobina dad badan reer Somaliland baa ku jira oo meesha lagu qabqabtay oo Isaaqba ka badan. Iyagoo qaranka u dhaartay baa la qabqabtay, maantana qarankay u xidhan yihiin. Inaynu qaranka dee nidhaahno maxaabiista maxaa inooga meel yaallo oo siyaasadda xukuumadda aynu nidhaahno dadka ha la soo daayo oo dee aynu u hadallo waa macne.
Laakiinse in wixii loo kale laga dhigo waxaynu reere ka dhigno.
Suldaan, Xaggaaba haynala aadina, tan madaxweynuhu uu saxeexayo maxaa ka jira, Suldaan? Taana kusoo dhawow.
Waan soo socdaa inaad ereykaadi. Horta niyow, dee haddaan imika halkan anoo iska saaran idhaahdo ninka la idhaahdo Libaaxa Sanaagow, Maxamuud Xaashi Cabdi oo gudoomiyaha xisbiga ka ahabaa soo daynaya maxaabiis, caddayna aanan u hayn, dee dadkii been baan u sheegayaa. Dee inaad haddii ay jirto meel ay ku qorantay, ila warbaahin baynu leenahay, warbaahin maxalliga iyo kuwo local iyo kuwo caalamiya baynu leenahay, meel xukuumaddii Cabdiraxmaan Cira ku qoreen maxaabiista shuruudlaan baa lagu sii daynaya, hadday jirto warbaahinta qorta halkaa soo saarin adeer. Laakiin wax dee qof meesha
Okay, su-aashan ugu dambeysa waan kugu daraya, ku weydiinaya waxay tahay: hadday dhacdo sidaad u aragtaa, Libaaxow, ma khalad mise sax?
Dee horta inaad wax Ilaahay qeybkiisa ku maqan oo la odhan doono lacalla, dee lacalla anigu imika kama jawaabi kara, Libaax Sanaagow, inaadeer. Laakiin marka ay timaado dadka haddaan imika wax lacalla baan ka jawaabaya, dee qof been sheegaya noqonaya. Marka ay timaado ee halkaa warbaahinta aynu Xasan Galaydh iyo waxa weeye Horn Cable TV iyo Saab TV ka aragno, dee waan odhan karaa markaa inaadeer ama way khaldantahay ama way saxsantahay. Laakiin wixii oo aan meeshii iman, dee lacalla kama jawaabi karo. Waxaan hadal kusoo koobaya oo kaga baxaya, dee nabadgelyada horta ha la ilaashado. Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cali Muuse oo suldaanka beelweynta Habar Jeclaa, imika waxaan saacad gaadhin ka hor buu hadla. Dee wuxuu yidhi: "Habar Jeclo, nabadeena ilaashada, deegaanadana ilaaliya, dalka iyo dadkana la shaqeeya." Suldaan Siciid baa yidhi, suldaankayga aniga Caddo Gudaa yidhi, salaadiinta Somaliland oo dhan baa tidhi. Marka nimay waxa weeyaan, dee waxaan dhaqankeena sheegin oo siyaasigeena sheegin. Maxamuud Xaashi Cabdi waa xisbiga ka, waa gudoomiyaha xisbiga ka, waa siyaasi. Maxamed Kaahin Axmed Mujaahidku waa gudoomiyaha xisbiga Kulmiye. Macnaha waxaanay labadaa nin jaangoynaynin oo aanay ogeyn, dacira ma samayn karo, waayo waa mustaqbalka madaxdii berri bedelaysay dalka. In hog lagu ridana ma ogola. Salaadiinteenna ma ogola, kuwa hadlaya iyo kuwa guud iyo kuwa kaleba, in dalka dee meel gaara cidi marorsto taladiisa ma ogola. Marka waxaana madaxdeena iyo dhaqankeena iyo siyaasiyiinteena iyo aqoonyahankeena iyo haldoorkeenu sheegin, dee inaadan inagu cid dadkii kuma hogaamin karno. Waana soo celiya hadalkii.
Meel fiican baad dhigtay, Sultan, laakiin su-aashii aan ku weydiiyey kolley kala galgalatay si saaxiib.
Ma yaro
Ciise, kelmad baa idhaa boqor.
Saaxiib,
Baxaya kelmad aa idhaahda adaa qaadanaya, Ciise.
Ciisow, baan kaa yara horeeyay inaad.
Hadal abtii kaadi.
Hadda ragga aynu ixtiraamno, labadan nin kale hadalka may qaadan marka hadlaan. Ciise kaga laa baan siinaya marka.
Maya, inaad waa caadi, waa iska sheekaystaan rag ilmaadeynayna. Waxba waxaa jirta horta, Libaax Sanago noqday baa tahay. Dee niyow, su-aashaadii weydiisay mar haddaana wixii caddaynhayn oo halkaa qabyatiriya maanta Cira saarayan aanad soo saaraynin, dee wax lacalla inaynu ka jawaabno, dee inaad waxay iska noqonaysaa wareer.
Si kale Dhigay qabyo tiri hadalkan miyuu ku saxsanaa mise wuu ku khaldanaa?
Dee qabyo tira inaad xaggu haystay, ma madaxweynaha mise waa xisbi mucaarid ah oo qof shacabe?
Hadda su-aasha sax baad ka garanaysaa adigagaas iminka hadalka aad tidhaahdo.